Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa akhbaar deg deg oo hadda aan soo helay waaye. Ninka odaga ahaa filimkii Tiger 3 ee Salman Khan oo waday filimkaas, qaabkii laga rabay waa uu noqon waayo. Horto maalintii daraad ahayd wuxuu keenaaba lagu leeyahay 57 crore-ba worldwide grosskiisa lagulahaa 57 crore oo keena. Wax suurtagalana ma film weyn ee 350 crore lagu qarash gareeyay ayaa maalintiisa labaad wuxuu keenay 57 crore. Laakiinse Salman Khan qalad kuma laha, Salman qalad kuma laha. Filimka sheekadiisa way fiican tahay, saddex xidig iyo bar, afar xidigaa la siiyay. Laakiinse qaladka wuxuu ka jiraa marketingka oo shirkadda iskale filimka Yash Raj Films ay ku dheeshay unbaa iskale qaladka, ayaga ma laha. Waxaa lagu leeyahay maalintii koowaad af Hindiga wuxuu keenay 42 crore. Maalinkii labaad oo Isniinta ahaydna wuxuu keenaa lagu leeyahay 57 crore. Filim laga raba maalinkiisii koowaad iska badaa Pooja Diwali, cuudcuud iyo unsi unsi iyo sanab la caabuday oo bad la gelinayo iyo webi la gelinayo waayo maalinkaas koowaad iskaba dhaafba. Laakiin maalinka labaad waxaa laga rabay af Hindi keliya 75 crore, 80 crore inuu soo xareeyo. Salman Khan titlekiisa ayaa noocaasa. Waa aragteen Jawan maalinkiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 115 crore af Hindi keliya, 60 crore oo soo xareeyay. Maalinkiisii labaad 125 crore oo soo xareeyay af Hindi keliya, 75 crore oo soo xareeyay. Wax suurtagala ma aha. Marka filimkan waxaa aad u burburiyey ama ku ciyaaray waa shirkadda iskale Aditya Chopra iyo Yash Raj Films. Shirkadaas unbaa ku ciyaartay oo la rabay maalinka Jimcaha inay saartaan oo ay ka faa'iideystaan maalinka Jimcaha iyo Sabtiga uu gadmo. Maalinka Jimcaha 130 crore, af Hindi keliya 70, 60 crore meelahaas uu keeni lahay. Maalinka labaad oo Sabti ayadana sidoo kale 100 crore markuu keeno worldwide grosska. Markii worldwide grosska iyo lacagahoo dhan la isku wada daro, waxaa la rabay inuu 100 crore oo ka kaco. Marka dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay shirkadda Yash Raj Films ayaa marketing qaab daran u fidisay. Jimco, Sabdi markuu oo lacag fiican oo sameeyo, maalinka Axadda habi ee Diwaaliga la galo, Isniintana oo soo karaa qaatay iyo Talaadada. Laakiinse filimka waa lagu dheelay. Hadda maalinkiisii labaad hadduu saas uu keenay 57 crore oo keenay, maalinkiisii saddexaad waxaa laga rajeynaya inuu keeno 35 crore iyo 40 crore inuu udhe. Waana hoos u dhac tii ugu xumeed oo saameysa Salman Khan filimkiisa Tiger 3. Waa taqaanin, waa taxana aad iyo aad waa bahalkii u awood badan. Hadeertaana labada maalmood markii la isku daro 42 crore iyo 57 crore oo keenay labada maalmood, 99 crore ayuu laba maalmood ku keenay. Shah Rukh Khanna waa ogeedeen 2 maalmood 2 maalmood boqol iyo wamaasi hadda crore oo ku keenay filimkiisa Jawan iyo Pathaan ee. Marka Salman Khan filimkiisa kulley akhbaartaasa hadda ka cusub. Wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinanaa insha Allah, asxaabe.